Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaad daawan doontaan 70 askari oo ka mid ah ciidamada Ukraine oo hal gooba lagu wada dilay iyo dowladda dalkaasi oo qiratay. Waxaad daawan doontaan ciidanka Ruushka oo hareereeyay saddex magaalo oo ugu waaweyn dalka Ukraine, duqeymaha oo weli kasii socda, dadka shacabka oo barakacaya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda Mareykanka oo magaalada New York ka ceerisay calooshoodu shaqaystayaal iyo sidoo kale jawaasiis u dhalatay dowladda Ruushka, kuwa uu ku sugnaa Washington, kadib markii uu khatar galay ammaanka hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Mareykanka Joe Biden. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hay-adda sirdoonka dalka Ruushka oo lagu eedeeyey inay jabsatay xogo ay leeyihiin wadamada Mareykanka, Canada iyo sidoo kale Faransiiska. Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad daawan doontaan Jabaan oo sheegtay inay cunaqabatayn saareyso bankiga dhexe ee dalka Ruushka iyo Putin oo arrinkaasi ka jawaabay. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, iyadoo ay sii kordhayso xiisada dagaal ee ka socota dalkaasi Ukraine ayaa waxaa goob lagu wada dilay 70 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Ukraine, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran, kuwa oo dhowaan helay qalab ka yimid dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Jarmalka, kuwa oo loohan weynaa inay difaaci doonaan dowladda islamarkaana ay ka hortegi doonaan kooxaha weerarka kuwa dalkaas ee Ruushka. Ciidamadan ayaa saraakiisha milatarigu waxa ay sheegeen inay ahaayeen kuwii ugu kalsoonida badnaa, islamarkaana la fahamsanaa inay la dagaalami karaan ciidamada dalka Ruushka. Mas-uuliyiin u hadashay dowladda Ukraine ayaa waxa ay qireen in weerar madaafiica Ruushku ku qaaday cutub ka tirsan ciidanka militariga ee magaalada Okayif, oo ah magaalo u dhexeysa Khaif iyo sidoo kale Kiev, halkaasna ay ku dileen ugu yaraan 70 askari oo Ukraine kadib duqeymo joogta oo Isniintii halkaasi ka dhacay. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadaasi ay ahaayeen tiradii ugu badneed ee hal gooba lagu wada dilo ee u dhashay dowladda Ukraine, taas uu ka qoomameeyey hogaamiyaha dalkaas. Waa dhacdadii ugu cusleed oo hal mara la wada dilo, sidaasi waxaa yidhi wariye deegaanka oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Sidoo kale Donyo Socket oo ah madaxa maamulka gobolka Zani ayaa soo bandhigay sawirada madaafiic gubaya dhismo ka kooban afar dabaaqa oo ay deganaayeen milatariga iyo sidoo kale samata bixiyaal u gargaarayay dadka weerarada iyo dhibaatooyinka kasoo gaareen colaada ka aloosan dalkaasi Ukraine. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo ifbaxaya dhibaatooyin iyo sidoo kale xiisad soo kala gaaraysa dhinacyada, waxayna taasi muujinaysaa in caqabadu tahay tii ugu ballaarneed. Dhanka shacabka markii la fiiriyo, 352 shacab ayaa weerarkaasi lagu dilay, waxaa ku jira 14 caruura, sida ay sheegeen saraakiisha Qaramada Midoobay. Dhanka kale, dhaawac ayaa soo gaaray 1684 qof oo shacab ah, kuwa ay ku jiraan 116 caruura. 520,000 oo qof ayaa sidoo kale halkaasi ka barakacay. Waa tiro ka badan nus milyan marka la fiiriyo barakac halkaasi ka soconaya. Dhanka kale, iska hor imaadyada ayaa waxay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Duqeymaha ayaa ugu badan kuwa oo ku hoobanaya magaalada caasimada ee Kiev iyo sidoo kale magaalada ugu weyn dalkaas ee loo yaqaano Khaif. Culayska dagaalka iyo dhibaatada ayaa waxa uu yahay mid maalinkii shanaad oo xiriira halkaasi aada uga socda, waxaana issoo taraya baaqyada ku aadan in Ruushku dagaalka uu joojiyo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale isku gadaamay magaalada loo yaqaano Kherson ee koonfurta Ukraine, sida uu sheegay wariye iyo sarkaal maxaliya. Magaalada oo dhan dhab ahaantii waa ay hareereysan tahay. Waxaa jira askar badan oo Ruusha iyo qalab military oo dhinac walba. Waxa ay dhigteen isbaarooyin, magaalada lagama bixi karo. Suxufi Alonya Bena ayaa sidaasi u sheegay TV-ga Ukraine ee 24 loo yaqaano. Duqa magaalada Igor ayaa sidoo kale Facebookiisa ku qoray ciidamada Ruushka ee jidgooyada ka dhigaya meelaha laga soo gala Kherson waa arrin aan lagu farxi doonin, ayuu yidhi. Kherson oo ku nool.
Magaaladaas ayaa waxaa dadka ku nool lagu qiyaasaa 280,000 oo qof, waxaana dhinaca waqooyi ka saaran jasiiradda Crimea oo ay la wareegtay Moscow sanadkii 2014-kii. Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu go-doomiyey magaaladan, islamarkaana aysan jirin cid ka bixi karta. Balse arrinta walaacale ayaa waxa ay tahay in duqa magaalada iyo tiro military ay halkaasi ku jiraan, waa ciidanka dalkaasi u dhashay, kuwa oo la kulmi kara khatar iyo dhibaato ballaaran, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Taasi waxay muujinaysaa halka uu gaarsiisan yahay baaxidda dhibaatada. KF Independent waa warbaahinta ku hadasha afka Ukraine, iyadana waxay soo tebisay seeriga duulaanka cirka ee KF, Khayf iyo magaalooyin kale oo ay ku jiraan Fanistela iyo sidoo kale Umam. Sidoo kale waxaa laga soo wariyey Jarkasey oo ah iyana magaalo qadiimiya oo caan ku ah dadka u dhashay dalkaasi ee asalka, taa oo ka mid ah meelaha sida weyn ay u difaacayeen maamulka Ukraine, walow aysan awoodin inay hor istaagaan awoodda ciidamada Ruushka, sida ay soo sheegayaan xeeldheerayaasha. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay maamulo isbitaal oo sheegay in la duqeeyey, islamarkaana diyaaradaha Ruushka ay duqeyn la dhaceen isbitaalka hooyada ee dhallaanka oo ku yaala tuulada loo yaqaano Bosafa oo u dhow KF. Dadka oo dhan waa laga saaray isbitaalka, dhimasho ayaa jirta, ayuu hadalkiisa raaciyey. Taasi waxay bannaanka keentay halka uu gaarsiisan yahay dhibaatada iyo caqabadaha halkaasi ka jira, walow ay soo tarayaan baaqyada caalamiga iyo sidoo kale dadka u digaya in dowladda Ruushka ay halkaasi ka geysato dhibaatooyin bini-aadanimo, walow maxkamadda dambiyada dagaalka ay sheegayso inay baarayso dhacdooyinka halkaasi ka jira. Jabaan ayaa ku biiraysa Maraykanka iyo xulafadooda. Waxay sidoo kale ay sheegtay inay ku dhufanayso cunaqabatayn dheeriya oo lagu soo rogo Ruushka, oo ay ku jiraan xanimaada hantida hogaamiyaasha waddanka iyo saddex hay'adood oo maaliyadeed. Bankiga dhexe ee Ruushka ayaa ku jira meelaha lagu soo rogay lacagtaasna laga jartay. Waxay ka mid tahay waddankan Jabaan oo ah waddan aada u hormaray, wuxuu ku jira dalalkii Maraykanku u adeegsaday hubkii waxgumaada, taasoo dad badan ay fahamsanaayeen Jabaan inaysan xilligaani la safan doonin Maraykanka, walow Maraykanku isku dayo dalkan inuu ilaashado, maadaama uu isleeyahay xilli kasta argoos ayuu ku dhaqaaqi karaa. Marka laga reebo kuwa ay hayaan lix qof oo ay ku jiraan madaxweyne Vladimir Putin, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, Jabaan waxay sidoo kale xayiri doontaa hantida dowladda Ruushka ee bankigaas. Waxay sidoo kale sheegtay in bankiga dhexe ee dalka iyo dhowr banki oo kale ay beegsan doonto, taasoo sii kordhin doonta xiisadda. Dhanka kale, waxaa magaalada New York laga cayriyey saraakiil u dhashay dalka Ruushka, kuwa oo lagu tilmaamay inay sirdoon ahaayeen, waxaana looga cabsaday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inay dhibaateeyaan. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay qorsho uu 12 diblomaasiya oo Ruusha uga saarayo xafiiska Moscow ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, isagoo ku eedeeyey mas-uuliyiinta in ay markaasi ku howlan yihiin howlo basaasnimo. Bayaanka uu Isniintii soo saaray howlgalka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayuu ku sheegay inuu bilaabay hanaanka eriyada diblomaasiyiintaanu ku tilmaamay shaqaale sirdoon oo ku lug lahaa falal basaasnimo oo lidi ku ah amniga qaranka. Tallaabadan waxay loo qaaday si waafaqsan heshiiska xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Tallaabadani waxay socotay dhowr bilood, ayaa lagu yiri bayaanka. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay iyadoo si weyn loo cambaareeyey Ruushka oo duulaan ku qaaday dalka Ukraine, taas oo tan iyo Khamiistii ina dhaaftay ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof oo rayida oo reer Ukraine, nus milyan kalena waa ay ka carareen dalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Vasily ayaa sidoo kale u sheegay suxufiyiinta in laga codsaday inay ka baxaan ugu dambeyn halkaas ee 7da bisha Maarso. Ninkan lagu magacaabo Nebenzia oo markaasi soo bandhigay arrinta bilowga shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa xaaladda biniaadamnimo ee Ukraine ayaa sidoo kale ku tilmaamay tallaabada Mareykanka mid cadownimoa oo xadgudub ku ah in magaaladaasi Qaramada Midoobay xarunta u ah laga eriyo dad markaasi lagu eedeynayo falal aysa u qalmin, sida uu sheegay. Ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Richard Mills ayaa ka jawaabay diblomaasiyiinta waxaa la weydiistay inay ka baxaan Mareykanka. Waxay ku Howlo aan waafaqsanayn mas-uuliyadooda iyo waajibaadkeeda diblomaasi ahaan, ayuu yiri. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa cunaqabateyn culus dalkaasi kusoo rogay. Saraakiishan waxaa laga cabsaday inay qaarajiyaan hogaamiyaha Mareykanka iyo saraakiil kale, maadaama ay yihiin calooshadu shaqaystayaal si weyn shirkadda Wagner Group ula shaqeysta, taasoo inta badan caan ku ah qaarajinta iyo ka macaashida dalalka ay dhibaatooyinka hareeyeen. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Warbixinta xigta ayaad ku daawan doontaan halka ay mareyso xaaladda Ukraine iyo waxaa iska bedelaya.